Bisle Cumar Siyaad 12 beri bay caawa tahay xereygiisii dambe. Bisle Cumar Siyaad wax war ah oo laga hayo haba yaraate eh ma jirto maanta oo u dambaysay. Hooyo Tamad Carab Ibraahim waxay hortaagan tahay jeelasha magaalada Jigjiga.
Ilaa hadda komishanka booliska deegaanka ma la xidhiidheen oo ma tagteen xafiisyada si aad u ogaan kartaan halka uu ku xidhan yahay?
Cabdiwahaabow.
Ehelkii iyo weliba qaraabadii Bisle ayaa afka furtay hadda xilli raq iyo ruux meesha uu dhigay la la'yahay ninkii Bisle ahaa. Meel la geeyey ilaa hadda yacni waa lagu wareersan yahay. Hooyadii Bisle dhashayna sida la leeyahay waxay maalin walbo 24 hours ay markaasi hortaagan tahay jeelasha yacni dowlad deegaanka Jigjiga ay wareegaysaa si ay markaasi wax un xogka ay markaasi uga hesho wiilkeeda halka uu markaasi uu joogo. Waa la'yahay, wax xog ah oo ilaa hadda laga hayo malaha ninkii Bisle ahaa tan iyo xarigiisii labaad. Bal barnaamijkaynu ku eegi doonaa saaxiibal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiin saaxiibal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibal share gareeya, dhammaantiin saaxiibal la wadaaga asxaabteena, saaxiibal muuqaalka uu meel fog uu gaaro. Ninkii Bisle ahaa ilaa hadda wax xog ah lagama hayo meesha uu raq iyo ruux uu dhigay. Hooyadiisa ayaa wax walba oga daran oo runtii oohin afka furatay oo waxaa la leeyahay 24 hours taagan jeelasha. Bal saaxiibayaal, waraysigan aynu isla daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Cabdi Maxamed, ku soo dhowow Karamardha TV. Cabdi, waxaad ka mid tahay ehelada Bisle Cumar oo muddo dhowr iyo toban maalmood ah ku xidhan Jigjiga. Bal xaaladiisu waa sidee ilaa hadda? Wax wara ma ka hesheen halka uu ku xidhan yahay? Cid la kulantayse oo qoyska ahayse ma jirtaa?
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamiga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Karamardha TV waa ku dhowahay heelka shacabka Soomaaliyeed. Cabdiwahaabow, haddii aan kaaga waramo Bisle Cumar Siyaad, 12 beri bay caawa tahay xereygiisii dambe. Bisle Cumar Siyaad wax war ah oo laga hayo haba yaraate eh ma jirto maanta oo u dambaysay. Hooyo Tamad Carab Ibraahim waxay hortaagan tahay jeelasha magaalada Jigjiga.
Ilaa hadda komishanka booliska deegaanka ma la xidhiidheen oo ma tagteen xafiisyada si aad u ogaan kartaan halka uu ku xidhan yahay?
Cabdiwahaabow, intaaban wax kale la gaarin, hooyada dhashay Bisle Cumar Siyaad 24 saacadood madaxtooyada, komishinka booliska, xafiisyada wasiirada kama dhaqaaqdo, annagana haba sheegin hadalkaano.
Maxaa markaa lagu yidhi, maadaama ay xaq u leedahay, sharciguna uu ogol yahay in qofka maxbuuska ay qoyskiisu la kulmi karaan, arki karaan, maxaa lagu yidhi?
Walaalow, haddii macnaha nidaam sharci ah uu jiro, Bisle Cumar Siyaad caawa waxay u tahay 12 beri. 12-kaa beri heerka sharciga caalamiga ah ma ogolo qofka 12 saacadood ka badan in uu xirnaado isagii oon maxkamad la geynin. Bisle Cumar Siyaad waxaa lagu haystaa macnaha nidaam sharci darra ah. Iyadoo nidaam sharci darra ah lagu haysto, haddana u malayn mahayo dee inay la qadarinayo. Haddii sharcigii weynaa ee ummadda dhan u dhexeeyey haddii lagu qancin waayey oo maxkamad lasoo istaajin waayey, shaksi qiimayn mahayaan.
Idinku ma
Taasayna hooyo Tamad ay eersanaysaa.
Idinku ma ka war haysaan in maxkamad la hor keenay iyo in kale?
Ha ka yaabin baan ku idhi, annagu kama war hayno. Haddii dee maxkamadda la hor keeno, nidaamka sharciga wuxuu ogol yahay in la baahiyo oo la yidhaahdo qofkan maxbuuska waxaasaa lagu haystaa, oo commissionkii waxa weeyaan booliska uu baahiyo oo waxa weeyaan telefishinka dowladda laga sii daayo. Marka waxa weeyaan maxkamad lama keenin.
Ilaa hadda saacadda aan kula hadlayana lama ogo inuu magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida inuu ku xiran yahay, inuu ku xiran yahay Goday, in Addis Ababa loo celiyey, Addis Ababadii laga soo afduutay loo celiyey. Cid ka war hayso in la dilay, inuu nool yahay, xataa cid xaqiijinaysa inuu nool yahay maanta saacaddaa la jooga ma jirto.
Hore Bisle waa uu u xidhnaa ka hor intii aan la sii daynin. Xilligaa wararka aanu helaynay waxay sheegayeen in iyadoo aan cidna loo ogolaanin inay maxkamadda tagto in la horkeeyey oo la dhegaystay kiiskiisa ka hor intii aan la sii daynin. Hadda suurtagal ma tahay idinkoo aan ogeyn in maxkamad la horgeeyey oo idinka wani aydaan ka war helin?
Kolley maalinkaa waa laynoo sheegay. Sidii maalinkaa laynoogu sheegay ayaa maalinkan laynoogu sheegi lahaa. Hadda waxaani koox waaye meesha asaalatan sharci kama jiro oo sharci dowladeed oo hadda lagu tiirsan yahay kama jiro. Waxaa ka jirta koox yar oo fallaaga ah oo deegaanka Soomaalida xoog iyo awood ku haysata, ma garatay?
Ma maamulka
Taa awgeed baaban uga jirin baa in sharci la hor keeno.
Kooxda yar ma waxaad ula jeedaa maamulka deegaanka, madaxweynaha iyo nidaamka dhisan baad koox yar ula jeedaa?
Koox yar waaye, haa, exactly.
Ma la xidhiidheen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kale oo idinka caawin karta inaad aragtaan wiilka xidhan, maadaama sharcigu idiin ogolaanayo?
Hay-adaha xuquuqul insaanka waa la hadlaa. Hay'adda xuquuqul insaanka secretariinka waxa weeyaan Ethiopia baa ayaa la xiriirnay. Dabcan waxayna dhaheen wax yar 3 beri doorashada intay dhacayso intaa noo dulqaata, wixii ka dambeeya annaga guda gelaynaa, waana dhaheen. Laakiin waxa weeyaan inaan anaguna sii wadno oon sii laba jibaaro dadaaladanada baa ku guda jiraa.
Wax qareen ah ma u qabateen muddada uu xidhan yahay?
Muddada uu xiran yahay qareen hadda ka hor looma qaban, laakiin hadda isbuucan daraato bay ka bilaabatay magaalada Addis Ababa oo ka socota hadda.
Ma magaalada Addis Ababa ayuu markaa aad ka furteen kiis arrintan ku saabsan, mise deegaankaad ugu qabateen qareen u dooda?
Maya, dee inaad argacli deegaanka Soomaalida qareen ugama qaban kartid, waayo mafti uma lihid in aad qareen ka qabsato deegaanka Soomaalida. Oo haddii aad qareen baad ka sheekayna, haddii aad Bisle ama qof kale oo xiran haddii aad soo magacaawdid, waxaad tahay dembiile, waana lagu xirayaa adiga saacadda. Taasaa keenaysa inaad caasimadda dalka Etoobiya aad qareenka ka raad.
Cabdiow, Bisle mar hore oo la soo daayey waxa aynu ogeyn in suldaankiisa iyo mas-uuliyiinta ku matasha xukuumaddu ay ka shaqeeyeen arrintaa. Iyaga mar kale ma la xidhiidheen si ay qayb uga qaataan bal mar kale in laga soo furdaamiyo meesha uu ku xidhan yahay, ama ugu yaraan laydiin tusi karo?
Cabdiwaabow, waa runtaa, qayb bay ka ahaayeen sii dayntiisa. Haddana sii dayntaasina mid waxay ahayd lagu kala dilayo salaadiinta iyo dhalinyarada deegaanka ee isaga ehelkiisa tu lagu kala dilaya bay ahayd, oo ah idinku maanta idinku u dooda oo soo daaya, berritana waan xidhaynaa, si uu markuu hadlo aanu soo qabanno, markaan soo qabanna aad idinku uga quusataan oo kala dil iyaga oo waxa weeyaan laisugu dhiibayo qori daba.
Taasi ma waxay ka dhigan tahay in aad tuhunsan tihiin in dadkii hore uga shaqeeyey sii dayntiisu ay haddana qayb ka yihiin xidhaygiisa dambe?
May, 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 xidhigiisa dambe qayb kama aha. Waa ma hadli karaan bade, oo haddii ay hadlaan waxa weeyaan oo ay macnaha ay ka hadlaan arrintaas, waxa weeyaan iyagii baaba loo qabanaya, ma garatay? Haddii hadda isagaa sii daayey, waxaa laleeyahay idinkaa maanta idinkaa shalay naga sii daayey, wana kaa ninkii waa hadlay, oo waxa weeyaan ilaan waxa lagu haystay waa iska hadalkii ahaa TikToka yiilay, soo maaha? Marka waxaa lagu kala dilayaa Bisle Cumar salaadiintiisa hadda xilligan dambe, Bisle Cumar salaadiintiisa iyo waxaa lagu kala dilayaa iyo Bisle Cumar, labadaasaa lagu kala bedelaya, lagu kala dilaya.
Wax dembi ah oo Bisle Cumar galay oo aan ahayn in uu hadalla ka jeediyey TikToka markii la soo daayey ma jiraan?
Bisle Cumar waa wiil dhalinyaro ah, dembi kama gelin dowladda iyo deegaanka, shacabka Soomaali kale midna dembi kama gelin. Dembiga uu Bisle Cumar Siyaad maanta u afduuban yahay ee u xiran yahay ee la taaban karo, walaalkii Shaafici Yare oo adiguba aad og tahay in lagu dilay waxa weeyaan jeelka waxa weeyaan Haabaana ee magaalada Jigjiga lagu dhex dilay oo qori dabadii weliba lagu dilay, kaas buu u hadlay oo keliya Bisle lagu haystaa oo lagu dilay oo lagu xiray oo Bisle loo raadinay. Dembigu gala waa ka dembi kale oo aan ognahay oo la caddayn karaa ma jiro.